Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaa galabta shir xasaasi ah uga furmay gudaha xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Xubnaha mucaaradka ah ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi tegay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble oo goor galabta gudaha u galay xayndaabka garoonka Xalane, iyagoo u hoggaansamay habraaca dhinaca amniga, waxayna tageen abbaara 5tii galabnimo. Golaha ayaa waxaa haatan u socda shir muhiim ah oo ay la leeyihiin madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhex degan hotel ku yaala halkaasi, waxayna ka arrinsanayaan ismariwaaga dhinaca siyaasadda ee ka taagan hadda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay madasha samata bixinta oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu yahay kulamadoodii caadiga ahaa uuna hordhac u yahay shirka guud ee dhowaan ay la geli doonaan kooxda Villa Soomaaliya. Shirkani waa shirkii caadiga ahaa ee Golaha Mustaqbalka ay baryahan uga socday magaalada Muqdisho. Waa shir caadi ah, wuxuuna u dhacayaa si caadi ah, waxaana rajaynaynaa inuu si guul ah noogu soo dhammaado. Sidaasi waxaa yidhi Injineer Beyle oo ah afhayeenka madasha mustaqbalka. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey wadahadaladani waxay hordhac u yihiin wadahadalada loo ballansan yahay ee horey dowladda ay u hor istaagtay, maadaama labadii maalin ee lasoo dhaafay la celiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble. Golaha ayaa haatan waxaa u socda shir xasaasi ah. Dhinaca kale, shirkan ayaa waxaa kaloo ka horeeyey shir maanta dhex maray madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasi oo iyana looga hadlayay xaaladda dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ee xilligan lagu jiro. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay isku fahmi la'yihiin Villa Soomaaliya iyo madasha mustaqbalka. Saraakiisha hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo saaray amar cusub oo ku socda hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo sidoo kale saameeyey mucaaradka. Laamaha amniga Muqdisho ayaa ku wargeliyey maamulka hoteel lagu magacaabo Jasiira oo ku yaala garoonka agtiisa in aysan maanta ku shiri karin xildhibaanada la baxay baarlamaanka xorta ah ee ka tirsan mucaaradka, kaasi oo gebi ahaanba la joojiyey. Wararka ayaa sheegaya inuu amarkani si toosa uga soo baxay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, iyada oo sidaasi uu ku baaqday shirkii ay ku ballansanaayeen xildhibaanadaas, iyadoo sidoo kale laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa durba dhalisay xiisad hor leh, iyadoo xildhibaanada mucaaradka ah ay ka caroodeen maadaama horey looga joojiyey golaha, haddana loo diiday in ay ku shiraan gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ismarawaaga siyaasadeed ayaa hareeyay xildhibaanada labada aqal, iyagoo u kala qaybsamay mucaarad iyo muxaafad, taasi oo si weyn looga dareemayo golaha dhexdiisa. Dhinaca kale, waxaa halkeedii ah xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, iyadoo oo laga dareemayo caasimadda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac. Waxaa kale oo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ee uu furmi doono shirka ay ku ballansanaayeen kooxda Villa Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba dhinaca siyaasadda. Janalka subscribe noo saar, kusoo biir baraha aan ku leenahay bulshada. Mahadsanidin.